بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Leh oo marwe iyo mudanyaalba, mikrofoonka waa laidin siin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaa lala taagnaan doonaa, fartuu taagayaa qofku. Dad noo qoran oo odayaal ahoo horey noogu qornaa oo iyaguna wax soo diyaarinay waa jiraan. Aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalka. Si rasmi ah baynu shirkii u furanaynaa kadib markii aynu cabbaar ku jirnay soo dhoweyntii. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa culimmadeenna sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa dembi dhaaf aad iyo nolo iyo cizi dunyo, tacabka iyo hawsha ay ugu jiraan inay ummadda wanaagga ugu yeedhaan maalin iyo habeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa muxaadaradii iyo kelmaddii Sheekh Alfaadil Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaas kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa ku mahadnaqaynaa mahadaan la koobi karin, sida nicmooyinkiisa aan loo koobi karin. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadnaqayaa culummada iyo walaalaha qabanqaabiyo kulankan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta kulanka asaga ah, oo miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaame Allaha noogu cusleeyo. Intaas kadib, walaalayaal, runtii mowduuca loo qabtay shirka asaga ah waa mowduuc muhim ah, maxaa yeelay masiirka ummad dhan ama ummado badan oo muslimiin ah ayaa ku xiran, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaa la odhan karaa mowduuc muhim u ah dhalatay mowduuca asaga ah, diintooda iyo adduunkoodaba uu saameeyey ayaa looga hadlayaa meeshan. Marka in mowduuca insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto, Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii cadaalad uga hadla, sawaabtana Allahna waafajiyo dhammaanteen. Runtii waxaa bisayl ah oo lagu farxaa in mawaadiicdan oo kale laga niqaasho oo ummaddu maaragtay ay gaarto heer ay ka hadli karaan masaa'ishan oo kale. Laakiin waxaa muhiim ah wax kastoo laga hadlahayo in looga hadlo laba shardi. Shardi waxaa weeyaan in cilmi loo leeyahay, shardina waxaa weeye in cadaaladda lagu saleeyo hadalka.
Alcilmu waalcadaala ama alcilmu waalcadl, wax kastoo laga hadlahayo cilmigooda waa loo baahan yahay, cadaaladda in loo hadlana waa loo baahan yahay. Aniga mawduucaygu waa iska kooban yahay insha Allahu tacaala, haddii uusan hadalku maarata ila sii tegan ila tegin oo maarata uusan u faahfaahin. Waxaan ka hadlayaa asbaabta keentay waxa loo yaqaano qabyaaladda. Waxaana filayaa wa isla fahamsannahay waxa laga qeexayo, waxa la qeexayo oo laga eed sheeganhayo oo dacwada loo haysto waa qabyaaladda weeye. Marka qabyaaladda oo macnaheedu yahay in qabiilka loo adeegsado si khaldan oo dad lagu dulmiyo ama manfaca maarata aanan lahayn lagu soo jiito ama laga dhigo miisaan ee dadka lagu kala sooco ama dadka lagu kala fadilo. Qabyaaladda noocaasa asbaabaha keenay maxay yihiin? Waxaan kaloo insha Allahu tacala aan dul mari doonaa muuqaalada la odhan karo muuqaalkaas iyo waxaas ama hadalkaas ama ficilkaasi qabyaaladda weeye baan ku xujin doonaa insha Allahu tacaala. Ayadana waxaan dul mari doonaa xoogaa kooban oo saamaynta ama waxyaalaha saamaynta ahoo qabyaaladda noocaasihi ay ka saamaynayso bulshada iyo qofkaba. Ugu dambayntii xoogaa yarahoo daawada ana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Midda koowaadoo asbaabta ah, waxaa la isweydiin karaa maxaa looga hadlahayaa asbaabta keentay qabyaaladda? Jawaabtu waxaa weeye, wax kastoo la doonayo in la daaweeyo waa in la ogaadaa meesha ka yimaadeen. Saa la socotaan, qabyaaladdu waa cudur. Cudurkuna haddii aan asbaabtiisa la ogaanin daawadiisa lama helo. Marka asbaabta keentay qabyaaladda in la qeexo oo la ogaado waxay shardi u tahay ama dariiq u tahay na gaarsiinaya in daawada la garto. Asbaabta ayada ah waxaan u kala qaybay sida soo socota: asbaab u noqonaysa ama loo celin karo qofka fardiga ama qofka wuxuu noqonayaa bulshada ama nolosha bulshadeed ama dhanka ijtimaaciga u noqonaya, wuxuu noqonhayaa xagga maamulka ama dowladnimada wax la xiriira, iyo wuxuu noqonhayaa awoodaha shisheeye ama dowladaha kale ama dadka aan Soomaalida ahayn oo ama dowlado dhow ah ama dowlado dheer ah. Midda ah asbaabta u noqonaysa fardiga oo qabyaaladda keeni kartaa maxay tahay? Saa la socotaan, bani aadamku waa makhluuq Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa abuuray. Ilaahay wuxuu ku abuuray sifooyin ama tilmaamo gaar ah ayuu insaankaasu leeyahay, tilmaamahaasoo insaanka daruuri u ah jiritaankiisa. Insaanku inuu wax damciyo ama damac uu galo, inuu wax raadiyo, inuu maaragtay xoolaha jecel yahay, inuu mansib raadiyo, waxa noocaas oo kalea insaanka waa lagu abuuray, waana waxyaalo sabab u ah ama daruuri u ah in insaanku uu sii jiro. Marka insaanku inuu wax tabco, uu xoolo yeesho oo nolosha adduunka uu camiro, waxaa weeye waxay ka socotaa waxa asaga ku jira oo Ilaahay ku abuuray ayaa keenaya. Marka wax insaanka lagu abuuray oo xoolo jacayl, naf jacayl, qaraabo jacayl, wax noocaas oo kale ah ayaa ku abuuray insaanka. Waana wax maaragtay loo baahan yahay oo intooda saxda ah haddii laga isticmaalo nolosha maaragtay aysan ka maarmin weeye. Insaanku inuu wax cuno waa lagu abuuray, kama uu maarmo. Rag iyo dumarku inay maxaanku rahaa isguursadaan oo la tarmo waa lagu abuuray, lagamana maarmo. Marka dhammaan waxyaala noocaas oo kale ah oo tilmaamahaas ah oo nolosha u baahan tahay, haddii si khaldan loo isticmaalo ama xadkooda la dhaafiyo, dhib baa ka imaanaya. Inuu insaanku wax cuno wuu u baahan yahay, laakiin hadduu wax kasta cuno waa ku dhimanaya marka dambe, ama caafimaadkiisa dhimanaya, wuu ku hallaabahayaa, wuxuusan lahayn buu qaadanayaa. Qofku inuu xoolo jeclaado oo xoolaha tabco, uu shaqaysto waa lagu abuur, waana fiican tahay, laakiin inuu xadgudbo ma fiicna. Marka insaanku tilmaamaha uu leeyahay oo ay ka mid tahay inuu naftiisa jecel yahay iyo cid kastoo asaga xigta inuu jecel yahay, ayaa waxaa ka farcamahaya haddii si xun loo isticmaalo Ama xadkeeda la dhaafiyo, waxaa loo yaqaana qabyaaladda ayaa ka imaanaysa. Midda kale waxaa weeye insaanku waa waxaa loo yaqaano waa bulshay. Insaanku bulshay bimacnaa waxaa weeyaan inuu dad ula uu maaragtay la noolaado. Insaanku kama uu maarmo, uu bulsho ku dhex jiro. Bulshada noocaasa noloshiisaa ku xiran, asagaa u baahan, ayagaa u baahan. Marka insaanku maadaama uu bulsho u baahan yahay inuu maaragtay la noolaado, la tacaawuno, iskaashadaanoo isdifaacaanoo dantooda maxaan ka wada shaqeeyaan. Marka midda ayada ahayd haddii la khaldo, insaanka haddee qabyaalad buu ku dhacaya. Bulshaduna waa labo: midna waa bulsho samaysan oo meelaa ka aadid ma laha, adaa u baahan, meelaa ka aadid ma laha, aduu ma samaynin. Bulshona adaa samaysta ama duruufta kalea kuu samaysa. Marka qabiilku bulsho iska samaysan weeye, waa ku soo biiraysaa, waa ka dhalanaysaa, meelaa ka aadid ma laha. Marka bulshada noocaasoo samaysan dhaqankeedii iyo afkaarteedii inaad gashidna halkaasay ka imaanaysaa. Marka insaankoo bulshay ah, ama sida carabtu ay tidhaaho alinsaanu madaniyun bitabcihi, insaanku dabeeca ahaan ayuuba uu dadka inuuna loolaado ayuu ku abuuran yahay. Marka baahida ah inuu dad la nool yahay ayaa waxay keenaysay dadkii inuu dadka isbartaanoo wada dhaqmaanoo maaragtay isdifaacaanoo isgaashaan buursadaan baa ka imaanaysa meesha. Marka midda ayada ah hadday khaldanto oo meel xun loo isticmaalo, markaasi qabyaaladu ay ka imaanaysaa. Asbaabta u noqonaysa xagga arrimaha bulshada saa la socotaan, yani insaanku sida aan sheega waxaa weeyaan jiritaan ayuu ku biirahayaa. Bani aadam is aruursaday buu la shaqaynayaa ama ku biirayaa ama ka mid noqonayaa. Marka is aruursiga la sameeyo waa laba nooc ama waa saddex la odhan karaa. Mid waxaa weeyaan is aruursiga xagga dhalashada ah oo waa kii qabiilka. Is aruursi xagga mabda'a iyo diinta ah oo dadka intii isku diina oo kale, maalan ummad baa la odhanayaa sida muslimiinta oo kale. Iyo maaragtay is aruursi xagga maamulka ah, dad meel deggan oo dowlad samaysta ayaguna waa mid. Marka dad qabiil ah, dad diin isku keentay oo ummad muslimiin ah ama maarata ummad diin kale haysata ah, ama dad dowlad isku keentay. Marka markaa fiirisid Soomaalida, jiritaanka koowaad oo Soomaalidu isku aruursadeen waa jiritaanka qabiilka ahaa. Isaga ayay ka samaysmeen isku jooggooda iyo isku imaatinkooda, isagaasuu ka bilowday. Labada kale marka oo midka diinta ah iyo midka dowladnimada ahi, maaragtay inay dadka isku hayaan ama dadka ii sheeg awood badan ay ka helaan, saas uma dhicinin. Oo dadkii aan xaggii qabiilka inuu yahay wax dadka isku haya oo sababtiisa la isku kaashado, sababtiisa maxaanku rahaa dhib badan loo maro. Marka waxaa la odhan karaa saddexda nooc oo maaragtay isgaashaan buursiga ku salaysan qabiilka ku salaysan ama dadka bulshada oo qabiilka ah, iyo isgaashaan buursiga ku salaysan diinta iyo maaragtay dhankaas, iyo midka dadka dowladdu ay isku keento isku hayso. Waxaa moodaa Soomaalida midka qabiilka ayaa ugu xoog badnaa. Asaga saamayntiisa iyo shaqayntii intuu shaqeeyey ama inta asaga maxaanku la isticmaalay ayaa ka badan inta labada kale la isticmaalay. Oo inta islaamnimo ay noo shaqaysay ama la isku kaashaday waxaa ka badan inta qabiilku uu shaqaynhayey taariikh ahaan iyo maaragtay iyo saamayn ahaanba. Sidoo kale dowladda saasoo kale weeye. Marka annaga dhaqankeenna iyo taariikhdeenna waxaa aad u shaqeeyey oo la odhan karo maaragtay ishaysiga ummaddeenna asaaska ahaa iyo bilowgaba miyi iyo magaalaba masalada qabiilka ahayd. Labada kale oo ah xagga diinta iyo xagga dowladdu si fiican inay u hana qaadaan ama tadbiiqii loo baahna ay helaan ama sidii loo baahna loo hirgeliyo si fiican looma helin baa la odhan karaa. Marka taariikhda Soomaalida waxaa weeyaan waxaa shaqaynaya qabiilkaas baa shaqaynhayey, wuxuuna ahaa midka keliya ah oo qofka Soomaaliga ahi uu ku xallisto dhibaatooyinkiisa ama uu ku wajaho duruufaha adduunka ama nolosha. Isagaas buu ahaa. Wixii uu ka baqahayana asaga ayuu maaragtay iskaga difaaci jiray, wixii ka maqana asagoo ku soo heli jiray.
Marka wasiilada la isticmaalo oo qofka Soomaaliga noloshiisa iyo taariikhdiisa iyo xusuustiisa ku qoran middaas ayay ahayd. Sababaha u noqonaya dhanka maamulka ama dowlad ahaanta, saa la socotaana fashil weyn way fashilantaa la odhan kara, ama Soomaalidu dowladnimada inay fahmaan ama ku dhaqmaan, ama dowladnimadu ay gasho booskii qabiilka ay gasho, oo qofkii Soomaaliga ah dowladnimada uu ku helo wuxuu rabay ama xaqii uu lahaa uu ku helo, dhibkana uu kaga badbaado. Arrinkaasi waxaa la odhan karaa si fiican uma hana qaadin, ama waxaa la odhan karaa wuu fashilmay. Oo dowladnimadeennii Soomaaliyeed oo mar hore la helay ama xorriyadda la qaatay kadib inay maaragtay booskii qabiilka noo gasho oo qofka Soomaaliga ah uu ka xoroobo inuu qabiil uu maaragtay u hanqaltaago ama uu qabiil cuskado ama qabiil uu wax ku raadiyo ama qabiil uu isku difaaco, kama aysan xoraynin. Marka ayagoo dowlad la yahay ayaa weli waxaa maaragtay gabaad laga dhiganhayey ama la hoos joogay ama la isticmaalahayey yani qabiilka ama qabyaaladda baa la isticmaalahayay. Marka fashilkii ku dhacay nidaamkii dowladeed uu ka gaabiyey inuu booskii qabiilka galo oo isku hayntii ummadda inuu maaragtay dowladda isku hayso, difaaciddii iyo maaragtay wixii loo baahnaana dowladda lagu helo, arrinkaasu ma dhicin. Marka system dowladeed oo booskii qabiilka gala lama helin oo nooma hirgelinin baa la odhan karaa. Markii nidaamku fashilmana, qabiilku mar kasta asaga ayaa marti loo ahaanaya. Maxaa yeele taariikhdeen asaga unbaa maaragtay wax lagu maali jiray, asaga ayaa marti loo ahaa. Marka dee waayihii hore waxaa la isku haystay baad iyo biyay ahaan jireen, dhibaato badan ma jirin, ama ceel baa la isku haystaa ama biyaa la isku haystaa ama barkad baa la isku haystaa iyo waxa la midka ah. Laakiin markii siyaasa ay gashay ayuu geedkii xoogaabay. Marka mar kasta qabiilku wuxuu maaragtay xoogga yeelanayaa mushkilooyinka markaas yaalla oo asaga uu xalku u yahay intay la eg yihiin awooddooda ayuu yeelanayaa. Shalay markii qabiilku uu xallinhayay biyo iyo baad waa fududaa, laakiin markii siyaasaddii dowladnimadu ay qabiil u baahatay ayuu qabiilkii cirka maaragtay cirkuu galayba, cirkuu isku shareeray. Wuxuu noqday aad u culus buu noqday oo xataa aan la fahmi karinoo si loo xaliyo la garan karin buu noqdo maaragtay la yaab leh. Marka markii mushkilooyinku ay bataan oy weyweynaadaan, qabiilkana inuu xalliyo loo baahan yahay, arrinkaasi yani sabab weyn buu noqonayaa iyo qabiilkii xoojinhaya. Sababaha u noqonaya xagga wixii aan Soomaali ahayn oo la odhan karo falagelinta wixii aan Soomaalida ahayn oo dibadaha ka imaanaya, laga soo bilaabo isticmaarkii oo la odhan karo qabiilka buu isticmaalay, xagga maamulkana waa uga faa'iidaystay oo dadkii Soomaalida ah inuu qabiil ahaan u maamulo oo qofku uu rabo xagga qabiilka laga soo gelaya. Marka system uu dadka kula xiriiro ayuu qabiilku u ahaa isticmaarka. Wuxuu kaloo u isticmaalay qoqobo ama dadka uu kala geeyo ayuu u isticmaalay, oo dadka xataa maarata magaca qabiilka inuu kor u soo kaco ayuu isticmaarku isticmaali jiray, isagoo doonaya dhanna waa ka faa'iidaysanayaa jiritaankaas iyo dadkaas si maaragtay iskugu aad-aadan ama dadka noocaasoo si iskugu xidhxiran waa ka faa'iidaysanayaa. Markuu rabana dadka maaragtay inuu iska hor keenana waa isticmaali jiray. Tan kale waxaa weeye maantay dowladaha tirada badan oo waddankeenna danaha ka leh, ama hanoo dhowaadaan ama hanaga dheeraadaane, ayaga laftooda waxa weeyaan qabiilkaas inay u isticmaalaan si ay danahooda ku gaaraan, oo maxaanku rahaa ummadda Soomaaliyeed cidda ay rabaan inay danka gaaraan ama waxa ay rabaan inay fashiliyaan, dad baa loo soo marayaa, qabiil baa loo soo marayaa, qabiil baa la taageerayaa, mid kale ayaa maaragtay laga taageerayaa. Marka inuu noqdo qabiilku wasiilo dowladaha danaha kale Soomaalida ay soo maraan oo adeegsadaan ayaa muuqata. Waxaa kaloo ka mid ah dowladaha dibadaha jira ama beesha caalamku in qaarkood xataa ayagoo maarata laga yaabo inaysan hadda xalleeya islahayn xallinta mushkiladdan inay ku wareeraan oo markaa laftoodu si khaldan ay u xalliyaan oo mushkiladdii ay sii siyaadiyaan. Waxaa ka mid ah masalan yani Mushkiladda ama shayga loo yaqaano federaalka oo kale, federalismka oo loo keenay in qabiilka lagu xalliyo oo kale, maadaama dadka isna maaragtay dadkii xoogaa iska hor yimaadeen, dadkii ay heshiin waayeen, si dadka xoogaa bal maaragtay loo kala maamulo ha loo sameeyo federalism. Asaga laftiisii marka ayaa dhib sii abuurahaya. Marka beesha caalamka laftooda marka qaarkood waxay leeyihiin ku xalliya ay leeyihiin ayaa si khaldan inta loo isticmaalo ama si khaldan loo adeegsado, dhibaatadii lagu xallin lahaa ayuu sii siyaadinayaa, ayadana way timaadaa. Marka inahaas waa asbaabahaas xagga fardiga, xagga bulshada lafteeda, xagga nidaamka dowladeed iyo xagga beesha caalamka ta'siirka ay ku leeyihiin ama maaragtay asbaabta keenta qabiilka ayay ka mid yihiin ama xoojiya, waa shay iska macruufa weeyaan. Haddaan u imaado xagga waxaa loo yaqaano muuqaalada qabyaaladda ah, waa in la kala saaraa wixii qabyaalad ah iyo waxaan qabyaalad ahayn. Waxaa lagu yaqaanaa ama ka mida muuqaalada qabyaaladda waxaa loo yaqaano almunaasaratu cala albaatil, dadka oo iskugu hiiliya wax kasta ama hiilo indhala'aan ah, hiilo indhala oo sidii carabtii hore maaragtay ay odhan jireen unsur akhaaka daalima oo madluuman, qofka walaalka ah u kaalmee, u gargaar, u hiile, ama ha ahaado daalim ama ha ahaado madluum. Mar haddii uu kuu yeerto oo mar haddii lagu gacan haatiyo, iska kaalmee oo maaragtay garab istaag. Taasoo khalad ah oo dhibaato weyn ah. Marka hiilada indhala'aanta ah oo qofkaanu ma gardaran yahay mase waa laga gardaran yahay aan la fiirinaynin, waa calaamad ama waa muuqaal ka mida muuqaalada qabyaaladda, waana jiri jira xataa waayihii hore jaahiliyada iyo carabtii hore. Midda labaad waxaa weeye in lagu faanfaano waxaa loo yaqaano nasabka, oo qofka isagii oo wax kale aan sheegaynin, oo aan sheegaynin diin, aan camal saalixa sheegaynin, aan xataa akhlaaq kale aan sheegaynin, ayuu wuxuu wax ku faanayaa inuu reer hebel yahay keli ah, ayaa ah calaamad faan bay noqonaysaa. Calaamad faan ayaa waxaa noqonaysa reer hebel baan ahay keli ah, oo qofku uusan wax kale sheegayn. Hadda waxay qabteen sheegi maayo, camal maarata saalixa ay qabteen ma sheegahayo, iimaan hadda ay lahaayeen oo gaara ma sheegahayo, diin ay sameeyeen ma uu sheegayo. Keli ah maadaama reer hebel aan ahay in laga dhigo sabab qofku uu ku faano oo dadka kale maxaanku raahaa lagu duro ama lagu liido. Saddex waxaa weeye maadaama adigu aad maaragtay aad si baatil ah isku ammaantay, in dad kale si baatil ah loo duro ama wax looga sheego adoo ku durahaya sabab kale maaha, waa qole hebel. War maxay bi'iyeen? Ma diin bay halleeyeen? Ma camal xun bay sameeyeen? Ma akhlaaq xun bay ku kaceen? Waa in la fiiriyaa. Marka qofkii oo wax been ahna isku ammaana, dad kalena wax been ah ama baatil ah ku durahaya, waa calaamadda qabyaaladda weeye. Afaraad, dadka oo laga dhigo galaasis ama dabaqaad waxa loo yaqaano, ayadoo laga eegayo maalan yani xagga maxaanku rahaa sharafta hadda aan sheegayo iska mascuumka ah, oo dadka maalan yani qabaa'ilkii la kala fadilo, ama maaragtay dadka ayagoo aan loo fiirinayn qofkan akhlaaqdiisa, diintiisa, qofna kor loo qaado, qofna la liido. Marka dabaqadda weeyaan ummadaha qaarkood dee waa ka jiri jirto, dhaqan ahaan bay u jirtaba, laakiin Soomaalida in maalan la yidhaaho la kala guursan maayo oo kale, ama waa ka fiicannahay, oo dadkii darajooyin loo sameeyo ayadoo loo cuskanhayo wax aan diin ahayn ama aan gar ahayn ama aan cadaalad ahayn. Shanaad waxaa weeye waxaa lagu yaqaanaa qabyaaladda waxaa loo yaqaano aargoosi iyo aano aan dhammaanayn. Aargoosi iska soconhaya iyo aano aan dhammaanaynin, oo maalan maxaanku idhaahaa yani qof baa la dilay, qofka qofkii dilay xataa la dili mahayee, mid asaga ay maaragtay qaraabo yihiin ama walaalkiis ah ayaa la dilahayaa, ama 10 baa la dilahayaa, ama 5 baa la dilahayaa, oo la leeyahay maxaa anagana loo taabtay? Qofka annagana taabtaa labaan ku dhufanaynaa, ama qofkii halna yidhaaha labaan leenahay oo kale. Marka waxaa loo yaqaano sa'riga ama aanada oo aan shareecada loo ilaalinaynin. Qofkii qof dilay in la dilaa waa sax, waana qisaas, waana diin, laakiin kii dila dili mahayee Walaalkiis baan dilahayaa ama aabbihiis baan dilahayaa ama dhowr kaleaan dilahayaa, ayaduna maarata waa calaamo lagu yaqaano qabyaaladda. Waxaa kaloo lagu yaqaana qabyaaladda dagaallo macno la'aan ah, dagaal macno la'aanah oo ku bilowda sabab aan sii weynayn buu ku bilaabanayaa. Nin baa maaragtay neef geel ah buu iga uleeyey, neef geelu biyaha u diiday, waxa noocaas oo kalaa, faras buu saas yeelay. Marka waxyaalaha iska basiid ah ama geel la xiriira ama farda la xiriira iyo wax la mid ah ayaa la iskugu baaba'ahaya. Waana sidii carabtii hore ahaan jirtay. Marka dagaal ku bilaabanaya sabab iska basiid ah oo la xallin karay buu ku bilaabanayaa, waana dheeraanayaa, waa la isku baaba'ahayaa, sanooyin buu soconaya. Carabta qaarkood waxaa laga warin jiray 40 sano dagaal socday oo sababtiisu ahayd laba faras oo soo kala hormaray oo xoogaa maaragtay dhex mareen. Marka xurub aan dhammaanaynin iyo dagaal iska maaragtay iska soconaya, asbaab liilitana ka bilaabanaya. Waxaa ka mid ah qabyaaladdu ay keenaysaa ama muuqaaladeeda ka mid ah waxaa loo yaqaano kala tagga, dadku inay kala tagaan oo la kala sooco, la kala guuro, oo maaragtay yani annagu reer hebel xataa dameeraheennu isma orgeeyaan baan leeyahay, xataa dameeraheennu xataa isma maxaanku isma orgeeyaan leeyahay, ama reer hebel xataa dabka ma kala qaadanno baa la odhanaya. Marka ummad kala guurta oo meesha lagu kala baxo oo maaragtay muuqaal ahaan iyo macno ahaan la kala guuro ayaa ka mid ah maxaanku rahaa waxyaalaha lagu yaqaan qabyaaladda. Waxaa ka mid ah qabyaaladda in aabbayaashii iyo awoowayaashii xeerkooda iyo dhaqankooda iyo waxay samayn jireen la iska raaco, ayagoo aan la fiirin waxaanu sax miya ama khaladba. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma oo kale weeye, aabbayaasheen saasay ahaayeen, war maxaa saxa maxaa khalad la fiirin maayo. Marka qofkii inuu awoowayaashii iyo aabbayaashii iyo dhaqankii hore uu iska dabagalo isagoo aan fiirinaynin dan iyo diin midna, waa calaamadda qabyaaladda weeyaan. Xun oo dhibaato gaarsiinaya oo qofkii ka dhigaya qof aan bulshada la socon karin, qof diin iyo adduunba ku baaba'ahay bay ka dhigaysaa. Maalan qofkii waxay ka dhigaysaa qof la odhan karo barti yaqaan, bimacnaa waxa weye anigu reer hebel baan ahay, wixii aan aqaanin keli aan ku dhegahaya, ummadaha kale iyo qabaa'ilka kale waxay leeyihiin oo wanaag ah ama laga faa'iidi karo qofkii ka faa'iidaysan mahayo. Halkii shay uu yaqaanay ama halkii shay cidda uu ka bartay buu qofkii dul taagan yahay. Marka waxa la odhan karo jumuud, qofku inuu ku maaragtay ku xargago, qofku uu ku dhego wax yarahoo asaga keliya ama gurigiisa laga yaqaanay, qofku inuu maaragtay ku adkaysto, ummaddii kale iyo qabaa'ilkii kalena uusan ka faa'iidaysan bay ku bixinaysaa. Qofka waxaa qalbigiisa gelaya xasad, waxaa gelaya xiqdi, waxaa gelaya nacayb oo qof muslima walaalkiisa uu u qaadahayo sabab la'aan. Waana garanaysa dee xasadka iyo xaqdiga iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo nacaybka. Qofkii inuu dad walaalihiisa ah oo muslimiin ahoo xurmo iyo xaq ku leh qofkii inuu xaqiro ama ku jeesjeeso baa ka dhalanaysa. Qofkii inuu ahaado qof anaani ah, bimacnaa maaragtay anigu aan jiro, ciddaydu ha jirto, wax kastoo wanaaga annagaa u baahan, annagaa qaadanayna. Marka wixii la kala qaybsan lahaa ama laga kala faa'iidi lahaa ama ummadda lagu baahin lahaa, in qofkii wax kasta aniga iyo ciddayda uu taagan yahay baa ka dhalanaysa. Qofkii inuu ahaado qof mutakabbir ah oo isla weyn oo dadkana xaqirahaya, dadka yasahaya, xaqa iyo cadaaladdana aan oggolayn, sida xadiidku ahaa alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibir waxaa weeyaan waa qofka oo xaqa ka santaaga ama iska kibirsiiya wixii cadaaladda ahaa. War waxaan gartaada maaha, waa lagaa leeyahay, qofkan waa kaa quman yahay, sidaanu sax ma aha, wuu diidahayaa. Marka qofka oo waxa xaqa ah iskala weynaada, dadkana yasa baa ka dhalanaysa. Xagga bulshada qabyaaladdu haddee waxaa ma reebaysaba, waxay reebaysa ma laha. Oo hadda maalan maanta Soomaaliya oo kale waxaa meesha dhiga waa qabyaalad weeyaan. Dagaallo dadka burburiya, dadka qaxiya bay keenaysaa. Waxay keenaysaa maamul xumo iyo waxaa loo yaqaano qaraaba kiil bay keenaysaa. Waxay keenaysaa In been abuurad badan iyo dicaayad badan la sameeyo si qofku qabiilkiisa uu ammaano. Taariikh aan jirin buu samaynayaa, war aan jirin buu keenahayaa. Xataa diinta lafteeda baa loo adeegsanaya, diinta lafteeda ayaa laga raadinayaa wax qabiilkayga ammaana iyo wax qabaa'il kale wax ka sheega, diinta laga raadinaya. Marka xataa diintii baa nabadgelaynin si qofku wixiisa beentaa uu u meel marsado. Been iyo dicaayad iyo maxaanku rahaa baa ka dhalanaysa, iyo taariikh been oo la sameeyo. Waxaa ka dhalanaysa xagga maamul xumada jaanisyo badan oo ummadda looga faa'iideyn lahaa xagga waxbarasho ama xag maaragtay horumar ayaa lumahaya. Oo qofkii wuxuu leeyahay waxaan maadaama qabiilkayga aysan qaadanaynin yaanba la qaadanin, saas weeye. Ama waa cunayaa ama waa ciidaynaya oo kale weeye. Haddaan aan wax cunaynin ciidan ku tuurahaya, cid kaloo cunaysa ka faa'iidaysanaysa qofkii ma oggolaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah xagga maaragtay maamul xumada, maadaama qabiil la isticmaalahayo qof aan jago mudnayn baa la siinayaa. Maxaa loo siinaya? Waa reer hebel, jagadan reer hebel baa iska leh. Oo haddii qofkaas uusan mudnayn ah meel laga aada ma laha. Waana arrin khatar ah in qof jago loo dhiibo isagoo aan mudnayn, sida xadiidku ahaa: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Waa qiyaamihii wey, qiyaamaha dhacay wey macnaheedu. Bimacnaa waxaa weeyaan qofka jagadu waa ammaano, muslimiinta diinkooda adduunkooda ayaa lagu waardiyeynayaa. Marka qofkii muslimiinta lagu aamini lahaa diin ahaan iyo adduun ahaan lagu aamini lahaa, haddii qof maalayacni ah layskaga dhiibo ayadoo la leeyahay ayagaa iska leh, waa khatar weeyaan. Marka ammaanadii iyo maamulkii iyo ammaano ah oo xil ah in qof aan mudnayn loo dhiibo waxaa keenahaya ayadoo la leeyahay qabiil hebel baa waxaan iska leh. Waxaa ka mid ah saamaynteeda waxaa loo yaqaano Ilaah subxana wa tacala markii uu ka hadlahayay dadka ansaarta ahaa oo reer Madiine ahaa oo Ilaahay diinta iyo islaamkii Nebiga sal slam ku badbaadiyey, sida ka hor ahaayeen dad kala tagsan oo cadow isku ah oo ayaga isku muuqda, ayagaa isku muuqda, ayagaa isdilaya, ayagaa isbaabi'inhaya, adduun uma dhaqna. Xaggaas waa xagga adduunka. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Dad marka adduunkiina ka dhacay, aakhirana cadaab qarka u saaran baa ka soo baxahaya qabyaaladda. Waxaa ka soo baxaysa qabyaaladda ama saamaynteeda ka mid ah waxaa loo yaqaano jinni ku xaqsay ama jinni kugu shaqaysay. Qofkii muslimka ahaa oo Ilaahay caabudi lahaa oo loogu talagalay naftiisa maalkiisa inuu ku baxsho wax diinta anfaco ummadda anfaca ayaa qof kale u shaqaynaya. Qof buu u shaqaynayaa, qof buu difaacahayaa, qof buu maaragtay u hilinhayaa. Qofkaasi xataa kama warqaba laga yaabaa, ma yaqaan baa laga yaabaa, qof liito inuu yaha laga yaabaa. Marka qof aan waxba taraynin oo adduun ku anfacaynin, aakhira ku anfacaynin baa la iska difaacaya. Marka jinni ku xaqsay waxaa la yidhaaho ama balaayo u shaqee baa ka imaanaysa qabyaaladda. Waxay keenaysaa qabyaaladdu in lagu dhaqaaqo acmaasha khatarta ah oo shaydaanku jecel yahay. Shaydaanku waa cadowgeenna, acmaal xunxun in la sameeyuu rabaa, laakiin acmaasha agtiisa way kala fiican tahay shaydaanka. Sida ku soo aroortay xadiidka, shaydaanku maaragtay junuuddiisa ayuu soo diraa maalintii, wuxuu leeyahay orda soo shaqeeya. Markay soo shaqeeyaan waa soo noqonayaan, waa war bixinayaan, maxaa soo qabateen, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Wuxuu u jecel yahay ninkii yidhaaha hebel iyo hebel baan isku diray ilaa isdileen. Macnaa qof qof dilay in la soo helo lagu soo guulaysto waa riboorka fiican oo shaydaanku uu ku farxo weeye. Waa riboorka koobaad oo shaydaanku uu maaragtay qofkii soo sameeya oo ka mida ciidamadiisa, sida ku sugan xadiidka, madaxuu u salaaxayaa, taaj iyo maaragtay iyo qalab dahaba ayuu u surahayaa. Marka ficilka noocaasoo qof qof dila ah ayaa waxaa ka dhalanaysa qabyaaladaa keenaysa. Marka ficilka xun oo shaydaan ku farxo oo junuuddiisu ay maaragtay ka warbixiso oo qofkii soo sameeyey la soo dhoweeyo, qabyaaladda iyo isnacaybka ayaa maaragtay keenaya. Waana ficilka shaydaanku ilaa hadda uu ka faa'iidaysto.
Sida xadiidku ahaa, ina shaytaana qad aysa an yacbudahu almusalluun fii jasiirati alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku waa ka quustay in dadka muslimiinta ah, musalliinta ah, inay caabudaan. Dadkaanu salaad iyo tawxiid ma daynayaan, laakiin muxuu ka helay? Wuxuu ka helay isku diridda. Marka barnaamijkaas asaga u socda, isku diridda, isku baabi'inta, dhiigga daadanaya isagoo u socda. Marka salaaddii iyo soonkii, cibaadadii aan ka diidnay, aan ku fara adeegnay, ayuu baabka noo furay. Dadkii tukanaya, wada cibaadaysanaya, wada soomahaya ayaa isbaabi'inaya. Marka dhiigga daadanaya oo muslimiintu islaynhayaan oo qabyaalo la isku leynayaa, shaqadii shaydaankaoo socota, barnaamijkiisiioo socda weeye, waa in la ogaadaa. Waxaan ku soo khatimayaa xagga cilaajka daawada. Hadda dul maro, wax kasta daaway leeyihiin. Gaar ahaan islaamkeenu maarata saa la socotaan, amraadda ijtimaaciga ama nooc kastoo tahay daaway u leedahay. Dadku qabyaalad bay aqoon jireen, waa kala tagsanaayeen, waa islayn jireen, carab baa la ahaa aad u liidata, laakiin waa la isku keenay, waa la daaweeyey. Waxaa lagu daaweeyey kow, dadka oo macluumaadka loo saxo. Insaanka macluumaadka haga, marka macluumaadka loo saxay ay ka mid tahay dadka bani aadamka dhammaantood asal waaxida bay leeyihiin. Dadku xagga Aadam bay ka yimaadeen. Wax Aadam sal alla alay wasalam ka sokeeyaa ma jiraan, waxa Nabiyullaahi Aadam dhaafana ma jiraan. Marka midkaasaa laandheeroo dhaafay iyo kana laangaaba ka sokeeya wax ka jiraa ma jiraan baa la yidhi. Marka macluumaadkaas waxaa weeyaan waa macluumaad muhiim ah, waa information ah, dadka dhammaantood isku asal weeye. Marka dadku hadday dee isku asal yihiin, wax keeni kara in asal lagu kala faanaa ma ay jiraan. Aniguna dee Aadan baa galaa, adna Aadan baa gashaa. Yacni nebi buu ahaa, sharaf badan buu ahaa. Marka wixii sharaf ahna waan wadaagnaa, wixii kalena waan wadaagnaa. Marka waxaa weeyaan asalku waa kaas. Marka macluumaadkaas baa la saxay. Waxaa kaloo maaragtay islaamku uu sameeyey waxaa loo yaqaano alukhuwa aliimaaniya, inama almu'minuuna ikhwa. Dadka islaamka iyo diinta lagu walaaleeyey. Nebigu sal ly slam waxaa loo yaqaan almu'aakhaat ayuu sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey dadka waxaa loo saxay miisaanka, maadaama dadku isku asal yihiin oo xagga aabbaha iyo xagga hooyada laga siman yahay. Marka maxaa furan? Waxaa furan in lagu kala dheereeyo taqwada iyo iimaanka iyo camalka saalixa ayaa lagu kala dheeraynayaa. Laakiin aabbahay baa saas ahaa iyo xaggaasaan galaa iyo adaa laan dheer ah iyo adaa laangaab ah ma soconaysaa la yidhi. Marka miisaanka lagu kala fadilmahayo, lagu kala fiicnaanayo baa dadka loo saxay oo ah ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midda afraad waxaa weeyaan si qofka muslimka ahi qabyaaladda uga deeqtoonaado, waxaa loo sameeyey nidaam dowladeed oo ku dhisan cadaalad baa loo sameeyey, oo qofku wuxuu u baahan yahay dowladdaa siinaysa, adeeggii dowladdaa siinaysa, qofkii dulmiya dowladdaa ka qabanaysa, wixii ka maqan dowladdaa u keenaysa. Marka baahi loo qabo qabyaaladba maba ay jiraysa insha Allahu tacaala. Waxaa la caayey oo aad maaragta loo cambaareeyey tacasubka qabaliga ah ama qabyaaladda ayaa la cambaareeyey. Waxaa la cambaareeyey in aabbayaashii hore la iskaga faanfaano. Waxaa la cambaareeyey habarwacashada, habarwacasho, waryaa reer hebelahey, waa la cambaareeyey, waa la diiday. Waxaa la cambaareeyey in qofku u xanaaqo ama qofku u ficiloodo yani qabiilka, qofku inuu maaragtay arrin ku salaysan qabyaalad lagu dagaalamo, layskugu yimaado, laysku laayo ama lagu dhinto. Waxaa kaloo islaamku uu sameeyey, saan soo sheegaynay, qofku inuu maaragta dad ka dhashay uu dad leeyahay oo dad isku xiran yihiin waa shay caadi ah weeyaan oo ijtimaaciga keenahaya. Marka awoodda ijtimaaciga dadkan isku xidhan oo halka oday sheeganhaya oo iska warqabo oo isyaqaana, is-aqoontaas iyo isku xidhnaantaas islaamku ma kala dirin oo dadka kala taga ma odhanin, ee waxaa weeye in maaragta looga faa'iidaysto dhanka wanaagga baa loo isticmaalay. Marka waa awood wax jira weeye oo haddii si sax loo isticmaalo laga faa'iidaysan karo weeyaan. Marka in dadka la yidhaaho maaragta dadku qabiil ma ahaan karaan, arrinkaasi wax soconaya ma aha. Dadku qabiil waa yihiin, dadku abtiris bay yaqaanaan, qofku maxaanku qaraabuu leeyahay, meel buu ka dhashay, waa las yaqaanaa. Laakiin Awooddaas in si saxa loo isticmaala la rabaa oo si khaldan aan loo isticmaalin. Marka Islaamku awooddii jirto isku xirnaanta ahayd oo dadka isyaqaano iska warqaba ahayd si saxan iyo waddo saxan baa loo isticmaalay. Taasna waa muhim weeyaan. Waxaan kusoo khatimahayaa mas'aladan waa in si gaara looga baaraa ama aada culayska loo saaraa waxaa loo yaqaano alculuum alijtimaaciya, bulshada. Masaladan qabyaaladdu cilmi bulshadeedka bay cilaaqa la leedahay. Marka cilmiga dadka yaqaana inay maarata nooga faa'iideeyaan, ummadda uga faa'iideeyaan, oo masaladan bulsho ahaan loo xalliyo oo cilmi ahaan loo baaro ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii khayrka isku kaalmaysta Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد.